Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan mahad u celiyo bulshada quruxda badan ee madasha quruxda badan nagu soo dhoweysay ee soo hoos maray bacadka kuleylka. Waxaan ka leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan marka labaad rabaa inaan u mahad celiyo bulshaweynta reer Jabuuti ee markaanu ku dhawaaqnay asaaskii BSN safka hore la soo birmaday. Hambalyo, hambalyo, duco iyo bogaadin. Mar labaad waxaan ka leeyahay waa mahadsantihiin oo waa mahadsantihiin. Walaalahay, waxaanu jeclaysanay markii aanu ku dhawaaqnay BSN inaanu magaalada ku qabanno kulanno isla joogto ah, aanu bulshada reer Jabuuti ku wargelinayno, aanu ku wargelinayno. Waxaa la yidhi run iyo ilkaba waa la caddeeyaaye. Waxaanu ugala jeednaa kulamada inaanu ku caddayno aanu ku sharaxno mashruuc siyaasadeedka aan bulshada doonayno inaanu horgeyno. Ulajeedadu waxa weeyi inaanu warbixinno, annakuna iska warbixinno oo dadka yaga qaaliga ah war la'aani jahwareerin. Durbaba ciiddaas weydiimo ciiddaas ka fara badan ayaa la isla dhex marayaa oo nalagu soo harqiyey oo dadku isweydiinayaan oo intooda badanna ay isku bedileen kutuli kuteena. Waxaan leenahay hadallada inta badani waxay ku wada biyo shubtaan kutuli kuteena. Waxaanu uga jeednaa kulanadan si aanu dambas la afuufo uga dhigno kutuli kuteenada la isla dhex wareegayo. Walaalahay, su'aalaha badan ee nala weydiiyey waxaa muhiima inaanu ka falcelino oo ka jawaabno. Su'aalaha qaar baanu ka jawaabi. Waxaanu ka jawaabiyo ugu horeysa, waxaa la isweydiiyey bulshada reer Jabuuti iyo dad badan badna weydiiyeen, wakhtiga maanta la asaasay BSN muu yahay wakhtigii ku habboonaa? Mayna ahayn dib inay u dhigtaan? Su'aashaa markii naloola yimid een u fiirsanay, aanu qiimeynayna maxay ahayday wakhtiga, waxaanu isweydiinay annaku su'aalo badan oo kale aan isweydiinay. Waxaan isweydiinay, ma wakti la isdhowdhowra baynu joognaa? Maya. Ma wakti la aamusaynu joognaa? Ma wakti jiqlaha loo jiifaynu joognaa? Ma wakti maxay ahayday dhabanka hurdo dhabanka dhulka loo dhigaynu joognaa? Maya. Runtii markaanu arrimahaasoo dhan qiimeynay, waxaa noo soo baxday inaynu joogno waktigaynu joogno uu yahay wakti ay nabaad guureen hal abuurkii iyo hindisihii firfircoonaa. Wakti aynu joognaa inuu yahay wakti ay la galay aamus, aamuskii xabaalaha aamoodid. Waxaynu joognaa wakti uu dadnimadu ay boodi jirtay, ay u baahan jirtay garab ayaynu joognaa. Waxaynu joognaa wakti ay wax walba u sii dhunteen, mugdi baynu joognaa. Waxaynu joognaa wakti wax kasta ay dumeen. Runtii waxaynu joognaa wakti in lala falgalo ay tahay l'intelligence du moment. Sidaas awgeed, walaalahay, way ka fursan weyday inaanu asal dheer weysada u soo biyeysanno si aanu dalkeenna aanu u badbaadino. Walaalahay, deeqaha Ilaahay uu bixiyo subxaana Allahi wa tacaala way fara badan yihiin. Waxaase ka mid ah wakhtiga. Waxaa muhiima in la barto oo la fahmo wakhtiga ku habboon, l'intelligence du moment, wakhtiga ku habboon. Oo waxaa la yidhaahdaa wakhtiga ku habboon wuxuu asaasi u yahay, wuxuu runtii asaasi u yahay qorshayaasha la dejinayo ayuu asaasi u yahay baa la yidhaahdaa. Sidaa awgeed saddex waa inaa la isla helaa, saddex waa inaa la isla helaa. Kow, waa inaa la isla helaa shayga ugu habboon, inaad keentid wakhtiga xilliga ugu habboon, inaad u soo bandhigtid sida ugu habboon.
Waxaan leenahay runtii, waxaan leenahay bulshaweynta reer Jabuuti, markaanu eegno shaygaanu keennay, markaanu eegno xilligaanu keennay iyo markaanu sidaan u rajaynayno, sidaan usoo bandhigano, waxaan isleenahay runtii, waxaan isleenahay waxaanu keennay shaygii habboonaa oo mashruuc siyaasadeedka aan wadannahay. Waxaanu keennay xilligii ku habboonaayo, waxaanu keennay xilli weli talo faraha ka haadin baanu keennay. Waxaanu keennay runtii, waxaanu rajaynaynaa inaan usoo bandhigno mashruuc siyaasadeedkeega oo xaafad kasta geen karno, oo taa maanta aanu ka bilownay kow ay ka noqonayso Sheekh Muuse aan ka bilowno tallaabada. Waxaynu ugu ballan qaadanaa inaan mashruuc siyaasadeedka aanu geyn doono xaafad weyn kasta, aanu geyn doono guri kasta, aanu geyn doono maqsin kasta, aanu geyn doono mabres kasta, aanu geyn doono suuqa. Ogsoonaada walaalahaygiyo, waa caqiido, waa caqiido nololeed. Haddaad tidhaahdid waxaan sugi fursadda iigu habboon wakhtigay ii imanayso, runtii waxaan kuu sheegi, ogsoonow fursadaasi inay weliya Allaheed ku imaneen oo je vais attendre jusqu'à ce que les astres s'alignent. Jamais les astres ne vont s'aligner. Waxaan sugi intay xidiguhu iskugu kay wada toosnaanayaan. Waxaan kuu xaqiijinayaa, xidiguhu weligaa iskugu kaa wada toosnaan maayaan. Waxaa lagu arki adigoo gidaarada meeraysanaya oo suuqa ka shimbilin waaqlaynaya haddaad imika tallaabo qaadi weydid. Walaalahay, saddexdaa xisbi siyaasadeed aanu isku imanay, aanu isku soo urursannay, waxaan nahay saddex xisbi siyaasadeed oo meel lagu soo hagaago. Kow, ha noqoto samir, dee waa ninka arkaya bilaa baasboor ya bilaa shaqo, bilaa waan sii wadi karnaa ilaa maa caawa. Waxa uu saddexda xisbiba ku wada jira. Ha noqoto dulqaad oo dee ay waxa nalagu soo sida naloo soo caytamaya ha noqoto, maxay ahayde, dulmi wixii nalagu sameeyey waxaan la imanay dulqaad. Ha noqoto ka wax runshaag wax qabad ha noqoto. Dee waatan ilaa maa maalintii hormood aanu nahay, aan teeraanka iyo madasha aanu taagannahay, aan naftayadana bulshadayada qaaliga ah aanu u hurayno. Walaalahay, saddexdeedaa xisbi run markaa lagu hadlo, ma nihin carab jiqleen siyaasadeed, ma nihin oo sii socod iyo soo socod nalaguma yaqaan. Ma nihin unuunu faadiso. Waxaanu aaminsannahay Allah subxaana Allahi wa tacaala inuu quudiyo addoomihiisaanu aaminsannahay. Nidaamkuna wuu nagu og yahay sidaa oo sidaasuu nagu garanayaa. Waxaan ku heshiinay walaalahay mashruuc siyaasadeedka inaanu ku dhasno tala wadaag baanu ku heshiinay, oo talo kasta iyo arrin kasta inaanu golayno. Golaynta soo lama garanayo, dadkeenii hore way golayn jireen arrin kasta. Inaanu golayno arrin kasta ayaanu ku heshiinay. Waxaanu ku heshiinay inaanu markaanu golayno, maxay ahayde, qof kasta ay si xor ah oo hufan uuna, maxay ahayde, fikirkiisa u cabiri karo. Waxaana kale ku heshiinay inaanu go'aan markaanu qaadano, go'aankaana aanu ku fulino si wadajira ayaanu qaadanay. Walaalahay, run markaa laga hadlo, saddexdayadu waxaanu ka cararnay oonu ka tagnay muran baan ka tagnay, waxaanu ka cararnay oo ka tagnay xifaaltan baanu ka tagnay, les rivalités. Waxaanu ka cararnay oonu ka tagnay awood maroorsi baanu ka tagnay. Waxaanu ka cararnay oonu ka tagnay kelitalisnimo ayaanu ka cararnay. Waxaanu ka cararnay oonu ka tagnay mutayn ayaanu ka cararnay oonu ka tagnay. Walaalahay, bulshaweynta reer Jabuuti waxaa ka muuqata niyadsami uu qof waliba rabo inay wax hagaagaan, laakiin weli hadda Laba shay may helin. May helin kow, may helin hilinkii ay u mari lahaayeen, ay kaga baxsan lahaayeen aafooyinkaa sida daacuunka inagu soo faafay. Manayna helin runtii dad ha yaraadaan amba ha bataanba oo mashruuc saxa oo cad horkeena may helin bulsho weynta reer Jabuuti. Waxaan ka leenahay bulshada reer Jabuuti, mashruuc siyaasadeedka ayniin wadno hilinkiina wuu ini marin, hilinkiina wuu ini marin, aafooyinkana ee sida daacuunka inagu soo faafayna wuu inaga qaban baanu leenahay, insha Allahi wa bilaahi wa tacaala. Walaalahay, hilinkaa aynu marano ogsoonaada, waa inaan wax isla ogaano. Waa hilin dheer dheer, qodxo badan, haraad iyo haraad jiro. Waxaan leeyahay waxay u baahan tahay, sidii aan usoo sheegay, samir, dulqaad iyo ishaysi bay u baahan tahay iyo adag. Waxaasaan u nidhi c'est un bloc. Walaalahay, bulshada reer Jabuuti waxay ku suntan yihiin inay yihiin bulsho laab furan. Waxay ku suntan yihiin inay yihiin bulsho caadifi ah. Waxay ku suntan yihiin inay yihiin bulsho u dhaganugul isbeddelka, u dhaganugul bay ku suntan yihiin. Oo dee runtii igama ah inaan u suuba salaaxayo bulshada reer Jabuutiye, ee waxaa hadalkayga aan ka soo minguuriyey waa taariikhda oo walaalkay Aadan Maxamed Cabdu ayaa ku celceliya, guddoomiyaha ARD baa ku celceliya mar kaste: à chaque fois que l'opposition s'est rassemblée, le peuple a toujours été au rendez-vous. Soo sidaa ma hayn, Aadanow? Mar kaste oo mucaaradku isku tago, bulsho weynta reer Jabuuti taageero adag bay u muujisaa oo way soo agtaagtaa. Oo dee waxaa la yidhi madali dali dalku dali waa madal, dadka ku noolna waa waxa weeyaan markhaatiyaal. Marka waxaa ka markhaatiya hadalkayga 1999-kii Muuse Axmed iyo Fiyood siday bulshada reer Jabuuti isku soo agtaagtay, ay taageero u siisay. Hadalkayga waxaa ka markhaatiya 2013-kii Axmed Diini iyo UAD siday bulshada reer Jabuuti isku kay soo agtaagtay, ay taageero u siisay. Waxaa hadalkayga ka markhaatiya 2013-kii siday bulshada weynta reer Jabuuti isku soo agtaagtay ee codkeega u siisay, USN bay u siisay. Walaalahay, waxaan ku soo xidhi hadalkayga, wax laguma qaban karo laablakac, wax laguma qaban karo teelteel, wax laguma qaban karo tiih laguma qaban karo. Ee waxaa lagu qaban karaa mashruuc siyaasadeedkeenna inakoo oo lafta iyo diirka uu dhaafo, uu dhex galo dhuuxeenna, uu dhex fadhiisto dhuuxeenna, ayaynu wax ku qabananaa. Waxaan leeyahay bulshadu ha noolaato, PSN ha noolaato, iyo bal iyo is arag dambe oo xiiso leh. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.